Raggii soo gurmaday, garaadadii isuray, gacalkii Hawiye iyo Xasheekh soo ma aha.
Kulan ay soo qaban qaabisay beesha Kuumad oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo isugu jiray taageeridda dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tala soo jeedin ay beesha u jeedisay Madaxweyne Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Beesha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u hambalyeysay dib u doorashadiisa, sidoo kale waxay u soo jeedisay talooyin dhowr ah oo ay ugu weyn tahay in sanadkan beesha Kuumad u xusho shakhsi ka mid ah inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in weli beesha Kuumada aysan helin matalaadda kursiga wasiirka koowaad ee dalka, sanadkan ay diyaar u yihiin qabashada xilkaasi.
Madaxweyne, horey baa dalka u soo maamushay, haddana dib baa lagugu doortay. Beeshan halka fadhidaa garabkaaga weeye, waan kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan ku dhihi sida ragga hore dhaheen, kursiga maanta laguma murmayo. Walaalaha iyo kale nalalena waxaan leenahay haba ka hadlina arrintaa. Cidda nala wadaagtee kale waxaan idin leenahay haba ka hadlina, waa inaad kursiga maanta aydnan ka hadlin. Madaxweynahana waxaan leenahay kursiga waa in bannaanka la soo dhigo. Ta kale, madaxweynaha waxaan leeyahay kursigan markii adigu aad madaxweynahayd waabaad ku rafaadayba, shan shan bahal afar ra'iisul wasaare waabaad ku kadeedantay. Annaga maanta waxaan ballan qaadaynaa kursigaas annagoo xaq u leh oo aanan rabin meel kale in la mariyo, inaadan ku rafaadina nin kula shaqeeyo oo qumar uu meeshaa kaaga soo baxo oo doorato, dhibna aadan araga uu kula shaqeeyo inta xilka aad hayso. Annaguna taas waa damaanad qaadaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudan madaxayna soo dhowow, garabkaagaan nahay.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuu xusuusinayaa ama kugula talinayaa inaad ka dheeraato in mulkiilayaal ay yeeshaan talada dalka, in dad ma taqaannaa gaaro ay talada la wadaagaan, in maxaan ku dhahaa dadku uu awood u helo cadaalad inuu dareemo. Hadda nabadgelyaan dareemnay, anugu nabadgelyaan dareemay, hadda cadaalad inaan dareemnaan yaan rajaynaynaa. Cadaalad inuu nin walba, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemaan yaan rajaynaynaa.
Safaaradihii meel kastaa halihii aan xaq u lahayn oo ahayd xildhibaanadii mooyaane meel kasta waa nagala saaray. 5 sano iyo bar, 5 sano iyo 2 bilood oo Farmaajo madaxweynaha dagaal baa toos ugu socday. Madaxweyne, miyaan Soomaali ahayn? Waxaan rabaa dhibkaas reerka lagu qabtay inaad garato, ka garaawdo. Reerkan waa reer abaal la gashado. Abaal haddii la gashado waa reer abaalkii gudo, waa reer magacaada kor u qaadayo oon kursigii adi aad ku fulay aan kugu qabsanaynin. Waa reer ninka ra-iisul wasaare haddaad siiso reerkiisu ayaan dhehaynin madaxweyneha kursiga kala qabso ayaan dhehaynin, oo ay dhahayaan madaxweynaha la shaqee. Waxaan kaa codsanaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex kaa codsanaynaa inaad maanta nagu ammaanayso ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, annagana aan afartaa sana kugula shaqayno.
Kaa codsanaynaa inaad history aad qorto oo maanta aad si geesinimo leh oo dhiirani leh aad beeshan tijaabo oga qaado. Waa beel Soomaaliyeed oo ku soo bixi karto cilmi islaan iyo cilmi gaalaba, maxay haytoy ka matasho oo maxay haytoy matali karto kursigaas, waana laga ilaaliyaa mar kasto. Mudan madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, soo dhowow, mar walba soo dhowow, waan ku garab taaganahay ilaa waa ilaa codkayga si dheer iyo si gaabanba haddii uu ku soo gaaro inaad qiimayn samayso, dib u noqoto wadatashiga aad samaynayso, aad si geesinimaha adiga aad mowqifkaaga u qaadato. Beeshani waa beel ku aado, waa beel qaban karto.
Beeshan waa beel ballaaran, Soomaaliyana beel ballaaran oo degto weeye. Maamul weyn oo ballaaranna way degan tahay, way leedahay, laba maamul bay ka soo jeedaa. Waxaa la rabaa beeshaas in la qiimeeyo, la qadariyo, oo madaxweynaha hadalka ay soo jeedaan odayaasha iyo waxgaradka inuu dhagaha u raarici oo dhegaysto. Maxay beeshan waxay ka mid tahay beelihii taariikhda lahaa ee Soomaalida. Marka inay maanta barido ama ay tidhaahdo waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaa codsanaynaa inaad ra'iisul wasaarena siiso, taas waxaan u rajaynayaa madaxweynaha waa inuu gartaa, dhagahana furaa.
Prime Ministerka kuumadee uu qaadan lahaa inuu u diyaarsan yahay baan aad u rajaynaya. 2012-kii madaxweynaha waana dooranay, waana u ducaynay bil Ramadaan, isagana wuu xusuusan yahay. Hadda intaan la dooranayna waan wada hadalnay.
Isla markaa arrimahan hadda aan u fadhinana waan ka wada hadalnay, waana u ducayno. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyo maqaamka waan kaaga fadhina wasiirka koowaad baan ku niri. Ballanqaad baa markaa jirtay. Waxaan rajaynaynaa inuu ballanqaadkii uu dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo cadaaladda Ilahay wax badan buu cadaaladda ka hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu buu yidhi Ilaahay. Inayna yacni qof iyo qoom aad necab tahay ayna kugu xambaarin cadaalad darre inaad samayso oo aakhare lagu weydiiyey waxa aad qabanayso, iyo kursigana Ilaahay baa bixiyey siduu qur-aankiisaba ku sheegay. Marka haddaad ku cadaalad darro fasahaydo, Ilaahay wuu ku weydiinhayaa haddii adduunka aad cadaalad darro ku samayso. Marka waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha. Hadda ma filayno, hadda cadaalad darro ma filayno, cadaalad baan filaynaa.
Waxaan leenahay maanta madaxweyne, qalinka adigaa haya, labay maanta dadkaasi kaa sugayaan. Beeshani waa beel Soomaaliyeed, beelaha dalka Soomaaliya dega ugu waaweyn. Qalinku ra'iisul wasaaraha beesha Kuumadaa leh inuu qoro iyo in kale, labadaasaa maanta lagaga fadhiyaa. Waa ra'iisul wasaaraha 10aad wey, ra'iisul wasaaraha 10aad taariikh buu noqonayaa.
Beeshanna waxba kumayna lahayn, qoondana waa ku lahayd. Marka barnaamijka la raba in laga hadlo waa taas. Qodobka kale la raba inaan baraarujiyo waxaa weeye, shirkan maanta la fadhiyo beel lagagama hadlayo kale, dowladna lagagama hadlayo, mid hore iyo mid dambaba cid lagu ataagina ma jiro, keliya waa hambalyadaas.
Mudane madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, adiga oo mahadsan, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa ra'iisul wasaaraha koowaad ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ah ee maanta jooga inaad noo ballanqaado.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.